Dadka halkan aanu saaxiibka ku nahay, waxaan leeyahay idaacaddu markay idin soo gaadho, sheegaree leegare oo faafi. Saaxiib ayaynu nahay, anna warkaan idiin soo gudbiyaa nooc kasta ha noqdo. Kollay bulshadan meesha u fadhiyaa macalkii la dulmiyo iyo kii gafayadii waayahay, kilibku inuu kala go'aa laga yaabaa ee dhammayso. Ilmaadareyaalo, waxaan idinka warramayaa processkii qaadka oo halkii ugu darnayd maraya. SOS aan habeenadan idinka warramayay. Qaadkan markii madaxweynaha qaranku tegey Kenya, Cabdiraxmaan Ciro uu Kenya tegey, ayuu soo xidhay. Waa miirooge. Wuxuu u xidhay saddex nin oo beeshiisa hoosaa iyo nin Dhulbahantaa oo Faarax Garaada. Wuxuu yidhi qaadku Ceerigaabaha ka soo dego. Ceerigaabo markii la geeyey laysili geeya, maayarka ina Xaaji Nuure Ceerigaabo iyo ina Isdabir, nin la yidhaaho Axmed Isdabir oo rasaabka Ceerigaabo ahaa, ayaa yidhi: "Niyow, halkan Isaaq midaysan baa joogo, dagaalkii Ceerigaabo ka soo doogay oo midaysan. Magaaladana Dhulbahanti iyo Harti way la wareegayaan Ceerigaabo hadday dadkan isdilaan. War dadkaa dab ha dhex keenina." Maxaa looga jeedaa baa dabka waxa la dee qaad hal qabiilsito dadkii meesha wada yaallay waa qalad, naga joojiya bay ina Xaaji Nuur iyo yidhahdeen Axmed Istabar. Saasaa qaadkii lagu joojiyey. Ninkii Faarax Garaad ee Dhulbahante ayaa yidhi: "Qaadkan buu Hoodlaan ka soo dejinaya, halkaa la maraysaan la mara." Markuu halkaa geeyey ninkii Dhulbahante ayaa qaadkii la soo qaaday. Dabeedna laba jiliboo solomada gudaheeda ahoo Xasan Cabdiliyo Barre Cabdillaah oo weliba rag adaga, waan hambalyaynayaa nimankaasi, waa rag adag, runbaa wacan. Anigu ninka ragga ama xagxagto ayaa soo qoladii Xasan Cabdillah qaadatay qandaraaska qaadka. Qoladii Barre Cabdille ayaa laysii degaankoodii dabeedna mariya. Qoladii Barre Cabdillah tiri: "Barhka iyaga hana la siiyo." Xaaladii waa qarribantay, dib baa loola cararay haddana qaadkii oo halkan qoryeed la tubay. Waa la fekereyo qoladan Xasan Cabdille markaa waxaa isticmaalaya saddexdii qof ee madaxweynaha qabiilkiisa ahaa ayaa isticmaalayo, adigu dhaameel u daadiyey sida xogta aan ku hayo. Xaaladdu halkaa markay maraysay waxaa la yidhi: "Maye, Caynabaynu marinaynaayo ilaa Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Saayo Sanaag." Waxay dhahaan: "Caynabaynu marinaynaayo, gobolka Sanaag oo dhan baynu saa ku geynaynaayo waka oo dadkii gobolka Saraar qaadkiisa lahaana warniyo waxba looma hayo, ka bax, madaxweynaha noo xidhay qaadkii," ayay saddexdii qof leeyihiin madaxweynaha la cayladahay. Xaaladdu halkaa markay maraysay oo dadkii Sanaagay qaadka iyaguna lahaa miirooga qaadan jireen, may madaxweynaha noo xidhay oo saynu yeelaa markaa ciidanka qaranka ayaynu u isticmaalaynaa. Ciidankii qarankaa ciidan beeleed ahaan loo isticmaalaya, ciidanka qarankaa ilaalinayo, qabaalaynu ku ilaalinaynaa oo saynu qabaalada ugu ilaalinayno, Caynamana cashuurteedaynu siinaynaa degme gobol ahaan. Hayi, dee saasaynu kusii dhigdhigaynaa, qaadkaynaga iibsanayaan Habar Jeclada noo waa u dhigdhigaynaa badii waa shacab. Haddaday 800 oo kilomitir ama 900 oo kilomitir oo Coodan ilaa Qoorlugud ilaa bariga Burco ilaa iyo gobolkii Saraar ilaa iyo Sanaag oo dhan oo ilaa Ceerigaabo marka la galaa oo Habar Jecle degan tahay bay yidhaaheen, waynu ku shaqaysanaynaa oo wakaasoo madaxweynaha noo xidha ka bax, ololihii madaxweynahaanu dhaqaale ku bixinay. Waka ninka Faarax Garaadka halkiisa layskuma haysto, no, marnaba ha khalad fahmina, layskuma haysto. Saddexda qof ee isku caylada ah ee deegaanadan reerkani degayay qaadka marinaya baa laysku haytana leeyahay: "Wardee nina soo reeba, labada nina kalena dadka kala siiyo." Horta xaaladdu waa canka, iminkana xaaladdu SOS bay taagantay. Waxaan kaloo cambaar dusha uga tuurayaa madax dhaqameedka Habar Jeclo ee waxaa daawanaya. Waxaan dusha uga tuurayaa dhammaan madax dhaqameed Habar Jeclo haba yaraatee malaha, suldaanka guud kuma darin. Waxaan leeyahay nimankiina dulmigaa daawanaya, waxaan dusha uga tuurayaa suladiinta Garxajis ayaa leeyahay: dulmigaa waa aragtaan waana daawanaysaan. Halkaa waxaa ka yimaadana ummaddas halkaa joogto dhan baa mas-uulka ah. Xaaladuna halkii ugu dambaysay maraysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Dee iga faafiya caawa, halkaasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum. Habar Jeclo hal qodob baan kaga tegayaa. Hadda dowladdii Waqooyi Barina waa dhinaciina, ogaada, siyaasadaha fahme, dabadaad dhigaysaa waa xeelad baa la yidhaahdaa. De waa dowlad cusub oo dhinacaaga ka dhalatay, waa ku sidii halkaas. Sida xogta ugu badan aan ku helayana, taliya qaybeed laga bedelay Burco oo loo bedelay gobolka Saraar waa ninka boorobareynka ugu badan ee laysku dilayo ka wada gobolka Saraar iyo Jiida. Waa ninka saddexda qof hore madaxweynaha cayladiisa ahele qaadkaa naloo xidhay oo madaxweynaha noololay dhaqaale ku bixinay oo degaanadan ayaanu ku shaqaysanaynaa leh. Waa ninka ay dhaalushka ugu badan siiyaan bay xogtii ugu soo gaadhaysaa. 30-ka qof ee kaala soo hadla Jiida waxay ka cabanayaan ninkaa. Waxaa la leeyahay waa ninka yidhi ciidamada ugu badan ee aa idin ku ilaalinaysaan qaadkii jiidaha ku maraysaan anaa idinku daraya. Xaaladdu halkaasay maraysa oo waxay adeegsanayaan taliya qaybeedada degaanadaasay nimankani dhex marayaan oo isla beeshan la dulmiyaye xaaladdu ku fadhidaa. Beesha Salomadow anigii hambaliyeeyey, Eedhi nimankaasi waa rag adag. Nimankaa iyo niman reer Iidle la yidhaahdo iyo niman Iidle Biciide la yidhaahdo iyo bahaha qudhooda iyo niman la yidhaahdo reer Bare oo gobolka Saraar joogi jiray ama joogay iminkaba. Niyow, caday ay leeyihiin meel hadduu yaallo lama cuni jirin, ciduuma dhowaan jirin. Laakiin Solomadow kolley iminkana nimanka Solomadow la yidhaahdo waan hambalyaynayaa. Weligood ba ha isku dilaane, koob shaahay leeyihiin loo dhowaan maayo. In layska dhex marana waa habeenkii xalay tegey. Anigu dadkan waan kala wada garanaya, deegaanada waan ku soo kora. Reer Barrena caynkaasay ahayn. Reer Idlana hadday yidhaahdaan iminka garada 30-ka sanee soo socda cidi mari mayso waddada, wallaahi waa runtooda. Laakiin dadkaa bariga cambaartaan u diraya waxa weeye, waxay noqonayaan oo laysoo sheegay mid ku basaasa, mid adigaagi lagu dulmiyey ku aflagaadeeya, mid lagugu soo laaluusho. Dhaqanno noocana baa kusoo kordhay baa laygu yidhi. Waxaan leeyahay ummaddu waydin aragtaa, anaguna indhaa waydinku haynaa in 800-900 oo kilomitir leydin lagu shaqaysanayo oo aad noqoteen dad jawaana ama Xasan Busta ifka kaga tegey. Intii noole soo jeeda waan hambalyaynayaa. Hilbe ceedhin idin saari maayo war ka kaca.